Waxaan rabaa inaan tilmaamo dalkan markii lagu kala cararayay, dadka dhashay aa dhashay sagaashameeyadii, markii la kala cararayay waxaa laga kala cararay waxay ahayd sharci la'aanta iyo xoogga iyo awoodda laisu sheeganayo ayaa laga kala cararay. Hadda waxaa loo soo wada noqonayo waxa waaye soo kabashada jirta, waxa waaye sharcigaa soo xoogeysanaya, awooddii dowladda ayaa soo xoogeysanaya. Taas marka waa inaan dhahnaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahayna u mahad celina waaye. Ninkii tii hore ogaa oo anoo kaleeta odaya ayaa tan ka sheekay kara farqiga u dhexeeya. Marka adinku waxaa la yidhaahdo "don't take it for granted" waxa la yidhahdaa jira. Wax iska yimid ha u qaadanina, macnaheedu waa saas. Wax iska yimid haddaa u qaadatid oo meelay ka yimaadeen inaadan ogeyn, waxa waaye si sahlay kaaga dhumaysaa. Marka bini aadankana waxyaabaha oo Ilaahay xataa ugu mana sheegto waxaa ka mid ah alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfi. Khawfku waxa waaye marka aad qofkaa xoog badan ama waxunkaa xoog badana ka cabsanaysid ood ka cararaysid. Meesha sharci darradu ka jirta marka waa meeshaas, waa meel aad ka carartid oo ka cabsatid, dadkeeduna ay qaxaan oo ay badda isku tuuraan waaye. Waxaan runtii ku farxaa musiibo ummado kale waaye, musiibo ummado kale waaye, laakiin markaan arkay dad laaji'iina oo qaxooti ah oo Soomaaliya soo magan gala markaan arko, yani waxaan soo xasuustaa iyada laftigeedaasu waa ishaaraad wanaagsan dalkeena soo wanaagsanaanaya. Marka dadka uun ka sheekeeya balaayada yah ha loo sheego, ha loo sheego waxa isbedelaya. War ninka balaayada maalin walba ka sheekaynayo oo xumaanta ka sheekaynayo, balaayaa dhacda ku hayo, dalkan waa soo hagaagayaa, dalkan waa soo ficnaanaya, sharcigaa sarreynaya. Maanta in Iimaan iyo Fartuun iyo gabdhahan iyo wiilashan dhalinyarada ah inay shirkaddan sharcigaa furtaan waxay ku tusinaysaa professionkaas legalka ah inuu xoogeysanayo, macnaha sharciga iyo qaanuunka inuu xoogeysanayo oo dukaamo loo furanayo, oo dukaamo loo furanayo maadaama sharcigaa shaqeynaya. Hadduusan shaqayn lahayn sharcigu, uusan booliisku law enforcement agency aysan jirin, haddii garsoor iyo ma taqaannaa aysan jirin, maxkamad haddaysan jirin, shirkadahan ma furmayaan. Marka waa supply and demand waxa la yidhahda waa. Marka runtii maantadan aan joogno waxaan golaha shacabka wasaaradda cadaaladda ay geysay hindis sharciyeed muhiim ah oo ka mid ah adeegyada ay bixiso Hiil Law Firm. Waa legal aid waxaa la yidhahda ama kaalmo sharciyeedka la yidhahda. Kaalmo sharciyeedku maxaa waaye? Fursaddaas aan uga faa'iidaysto. Waxaa waaye inuusan qofka saboolka ah ee nugul ee miskiinka ah een adeegga iska bixi karin, sababtu waa adeeggaas waa la iibsadaa, waa adeeg la iibsado waaye oo lacag ku fadhiya, qofkaan iibsan karin in la yidhaahdo dowladda ayaa ka bixinaysa in la yidhahdo waaye. Cadaaladdu marka xaggee ka bilaabataa? Cadaaladdu waxay ka bilaabataa markii qofka lasoo qabto. Horta qofka in lasoo qabto dambiilaha ah oo xadgudbay marka lasoo qabto, asaga laftigiisa qofkaas eedaysanaha ah ayaa cadaalad u baahan. Law firmka waxa loo furayo waxa waaye kow horta qofka cadaalad u baahan waa asaga. Maxaa jira? Dowladdiyaa soo qabatay, awooddii sharciga ahayd soo qabatay. Hadduusan helin marka cid u qareenta oo u dooda, hadduusan helin, runtii cadaaladdii loo sinaa ayaa meesha ka baxaysa. Marka qareenku waa tiir lagama maarmaan u cadaaladda. Sidaa darteed aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa, waana sababta aan maanta meeshaan u taaganahay, waa dhiirigelin. Wasaaraddu waxay dhankeeda diyaar u tahay garab istaag buuxa. Maanta keliya inaan soo istaagno maaha, laakiin inaan la garab taagnaano, maaragtay, garab istaag buuxa mar walbeeta. Hadda wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa, sida uu tilmaamay abukaata Daahir Carab, sharcigii qareennada oo damaanad qaadaya xirfadda qareennimada, waa damaanad qaadaa, xoojinaya awoodda iyo sharciga. Xorriyadoodana waa xoojinaya, awooddoodana waa xoojinayaa.
Xirfadoodana waa xoojinayaa. Marka saddexdaas ay u baahan yihiin waxay ka mid tahay taageerada ama garab istaagga ayay ka mid tahay. Sharcigaasu marka wuxuu nooga mid yahay annaga wasaaradda, wuxuu uga mid yahay shuruucda hortebinta u leh. Shuruucda hortebinta u leh waa maxay? Waa kuwa hadda loo baahan yahay maanta ay dhacaan. Marka garab istaagga qayb ka mid ah waaye. Si guud inaan nidaamka sharciga iyo cultureka ama dhaqanka sharciga la yidhahdo legal cultureka Soomaaliya in lagu soo celiyo. Legal cultureka in Soomaaliya lagu soo celiso waxa waaye, waxaa ka shaqayn jiray dalkeena muddo badan, waxaa ka shaqaynayay sharciga la yidhahdo sharciga awoodda iyo kala xoog badnaanshaha. Marka waa in la soo celshaa waxaa la dhihi jiray marka sarreynta sharciga, in sharcigu sarreeyo oo sharciga laga dambeeyo. Qof walbana oo muwaadin ah waa meeshaas meeshay ka imaanaysa kelmadda la yidhaha muwaadin oo maalin walba lagu celcelinayo. Qofku wuxuu muwaadin yahay markuu xuquuqdiisa sharciyeed ay buuxdo ayuu yahay muwaadin.